Seetiyadaabaa ku soo diray, waanu ku fahansanay anagu. Horileen ayna wuu ciyaabaa la yidhi, afnoolna wuu hadlaay. Barkhad waxa weeyaan abaalaawe weeyaan. Odaygii ilaa miskiinka ahaa ee damiintay waad ogeydeen wuxuu ku sameeyey, dayn buu ku dhex gooyey. Ninkii ummadda baray ee ina moogana waa ogeydeen wuxuu ku sameeyey. Markaa isaguma isagaa hadla oo cid ka daba juuqaya? Adduunkan waanu yaabanay anagu. Dadkaasoo midhan baa fasaxna lagu soo siiyey. Seetiyadaabaa ku soo diray, waanu ku fahansanay anagu. Talabaada kale waxaan sheegayaa, ree Wadani waa dad wada xanuunsanaya, qalbadu jabanta. Waa dadka iyagoo 7 bilood waddanka haystay ilaa iminka campaignera ah ee campaign ku jira. Wadani waa sidana xafladihii ka dhex barooranayaan, waxay ka dhex barooranayaan meelaha xadhig jarista, qalin jebinta. Kulmiye waa dhaawac. Kulmiye ah wadaniga gebigiisba show, wadanigan gebigiisaba Muusa guri ku gubay. Muuse mid aan Muuse ciil u haynin ma jiro wadani jooga iyo Kulmiye. Kulmiye miyuu wadani ka hadli karaa maanta? Siduu uga hadli karaa? Yaa isa soo gaarsiiyey? Dhowr iyo 20 sannadood buu Kulmiye waddanka hogaaminaya. Intaas laba madaxweynuu soo saarayo, labadii madaxweyne iskaga dambeeyeyba halka haddaad moobilkaaga dhigato, 7 cisho aad ka maqnaato, waad igu soo noqonaysa. Maantana qof nool baa la isweydiinayaa ciddii dishay. Ma adigaa Wadani? Wadani dadka ka soo jeedaa waa inay khajilaan oy ummadda ka xishoodaan oy dhuuntaan markay dadka arkaan. 7 bilood bay ku fashilmeen dhammaantood. Soomayni garan. Cabdiraxmaan Cirro waxqabadkiisii ugu horreeyay u qabtay wuxuu ahaa inuu tuugtii magaalada kusoo daayo, because of isagiyo tuugta xidhiidh baa ka dhexeeyey. Waddani dadka joogo dhan daymaa ku wada go-an, waa dad wada amaahi ku go-antoo saa isku wada leefaya. Soomaad garan? Oo tuuga, tuugtana xidhiidh baa ka dhexeeyey wixii loo soo daayay. Wataa maanta islaamihii masaakiintaa suuqa ka ganacsanayay, afarta habeennimo baxaya, hooyooyinkii cid ammaankooda sugtaa la laayay. Iska daa lafahoogii, moobiladoodii baa la qaadanaya. Markaa Wadani miyuu hadli karaa? Meel uu Kulmiya taagay kama hadli karo. Xishooda baanu idin leenahay, afnool looma hadlee. Waxa kan ka hambalyaynaya ciyaalkii ilaa Barkhad maanta baangada la dhacay. Waxaan horta odhan lahaa, iyagaa ku yidhi, carruurteed baa u jawaabtay, baangad bay la tigseen, markaasuu orod stageka kaga degay. Waan idin hambalyaynayaa edo. Horileen ayna wuu ciyaabaa la yidhi, afnoolna wuu hadlaay. Barkhad waxa weeyaan abaalaawe weeyaan. Odaygii ilaa miskiinka ahaa ee damiintay waad ogeydeen wuxuu ku sameeyey, dayn buu ku dhex gooyey. Ninkii ummadda baray ee ina moogana waa ogeydeen wuxuu ku sameeyey. Markaa isaguma isagaa hadla oo cid ka daba juuqaya? Adduunkan waanu yaabanay anagu. Dadkaasoo midhan baa fasaxna lagu soo siiyey. Seetiyadaabaa ku soo diray, waanu ku fahansanay anagu. Talabaada kale waxaan sheegayaa, ree Wadani waa dad wada xanuunsanaya, qalbadu jabanta. Waa dadka iyagoo 7 bilood waddanka haystay ilaa iminka campaignera ah ee campaign ku jira. Wadani waa sidana xafladihii ka dhex barooranayaan, waxay ka dhex barooranayaan meelaha xadhig jarista, qalin jebinta. Kulmiye waa dhaawac. Kulmiye ah wadaniga gebigiisba show, wadanigan gebigiisaba Muusa guri ku gubay. Muuse mid aan Muuse ciil u haynin ma jiro wadani jooga iyo Kulmiye. Kulmiye miyuu wadani ka hadli karaa maanta? Siduu uga hadli karaa? Yaa isa soo gaarsiiyey? Dhowr iyo 20 sannadood buu Kulmiye waddanka hogaaminaya. Intaas laba madaxweynuu soo saarayo, labadii madaxweyne iskaga dambeeyeyba halka haddaad moobilkaaga dhigato, 7 cisho aad ka maqnaato, waad igu soo noqonaysa. Maantana qof nool baa la isweydiinayaa ciddii dishay. Ma adigaa Wadani? Wadani dadka ka soo jeedaa waa inay khajilaan oy ummadda ka xishoodaan oy dhuuntaan markay dadka arkaan. 7 bilood bay ku fashilmeen dhammaantood. Soomayni garan. Cabdiraxmaan Cirro waxqabadkiisii ugu horreeyay u qabtay wuxuu ahaa inuu tuugtii magaalada kusoo daayo, because of isagiyo tuugta xidhiidh baa ka dhexeeyey. Waddani dadka joogo dhan daymaa ku wada go-an, waa dad wada amaahi ku go-antoo saa isku wada leefaya. Soomaad garan? Oo tuuga, tuugtana xidhiidh baa ka dhexeeyey wixii loo soo daayay. Wataa maanta islaamihii masaakiintaa suuqa ka ganacsanayay, afarta habeennimo baxaya, hooyooyinkii cid ammaankooda sugtaa la laayay. Iska daa lafahoogii, moobiladoodii baa la qaadanaya. Markaa Wadani miyuu hadli karaa? Meel uu Kulmiya taagay kama hadli karo. Xishooda baanu idin leenahay, afnool looma hadlee. Waxa kan ka hambalyaynaya ciyaalkii ilaa Barkhad maanta baangada la dhacay. Waxaan horta odhan lahaa, iyagaa ku yidhi, carruurteed baa u jawaabtay, baangad bay la tigseen, markaasuu orod stageka kaga degay. Waan idin hambalyaynayaa edo.